Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa commissioner ku-xigeenkii dowlad deegaanka Soomaalida ama commissioner ku-xigeenkii booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Samire Sigad ayaynu eegi doonaa, oo dabcan xalay barta uu ku leeyahay Facebooka kusoo qoray in uu iska casilay xilkii uu ka hayay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana laanta booliska oo dabcan uu ku-xigeen u ahaa commishinka booliska ee heer dowlad deegaan. Cali Samare Sigad oo dabcan horey uga mid ahaan jiray ururka ONLF ama xisbiga ONLF ayaa markii gudaha la galay, xisbigu uu gudaha tegay kadib dowladda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumara la yagleelayay, ayaa waxa uu ka tegey ururkaasi, waxa uuna si rasmiya uga mid noqday dowladda deegaanka Soomaalida, isaga oo loo magacaabay komishineer ku-xigeenka booliska caadiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu xasuustaa in intii muddo ahaydba uu ka dhex muuqday laamaha ammaanka ee deegaanka, gaar ahaana booliska, oo weliba isagu uu ahaa foolhoraadka ee madaxda booliska ee sida weyn uga dhex muuqda magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ama xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Cali Samire Sigad waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa koox saraakiila oo dhowaan tagtay wadan aan idhaahdo gobolka Canfarta, halkaasina kasoo daysay maxaabiis in muddo aba halkaasi ugu xidhxidhnayd gobolkaasi Canfarta, oo uu ka mid ahaa Cusmaan Mire oo ka mid ahaa barbaartii City ee dabcan halkaasi inta muddo ah ku xidhnaa. Waxaan eegi doonaa Cali oo lagu tuhunsanaa inuu aada ugu dhow yahay madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar, waxaa haatan kusoo aadiyey in uu iska casilo xilkaasi. Xilkaasi miyuu iska casilay mise waa laga qaaday? Arrimahaasi ayaan falanqeyn doonaa 10-ka daqiiqee soo aadan. Jaamac, soo dhawow. Cali Samire, dabcan adigana waxaad ka mid tahay dadka ay aada saaxiib ku ahaayeen isgaranayaan. Bal hadda iscasilaadan ama xilka qaadistan sidee ku timid baa is leedahay? Muxuuse yahay? Ma xilkaa laga qaaday mise wuu iscasilay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, Cali Samare waa sidaa soo sheegtay oo sargaal ONLF uu ahaa oo guddiga fulinta iyo golaha dhexe ururka ONLF ayuu ku jiray.
ka mid ah
Saddexdii xubnood ee ugu horreysay miyaa wax noocaas isaga iyo Cadaani iyo Nuur Faatulle.
gudaha gale isaga iyo Cadaani iyo Nuur Faatulle.
Saddexdaa xubnood buu midka ahaa, midkood ahaa. Yani saddexdii shaksiya ugu horreysay ee Addis Ababa ka degay ee halkaa dowladda federaalka Etoobiya ay kusoo dhaweysay yuu ahaa sargaal maaragtay ka dhex muuqda jabhadda ONLF oo maxaan ku idhahdaa
ugu horreysay ee Addis Ababa ka degay. markii gudaha la tegayna waftigii qoraxay ilaa Afdheer soo maray.
Haa. Dee hogaanka sare ee ururka ONLF buu ahaa. Markii dambena waxaa uu ku qancay inuu ku biiro dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hay-adaheeda ammaanka, oo uu noqdo ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka booliska deegaanka Soomaalida, oo maxaan ku idhahdaa to hadda si fiican dhismahooda u socday oo si maaragtay dardarle ay u socdeen. Runtii intii uu joogayna wuxuu ahaa dee foolhoraadka ciidanka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidanka ammaanka, siiba qeybta dambe ka hortagga la yidhaahdo yuu maaragtay isagu qaabilsanaa, oo ilaa laba xil buu isku hayay oo xagga amniga ah. Marka shaksi mas-uula oo maxaan ku idhahdaa to ka dhex muuqda bulshada oo hay-adaha ammaankana maaragtay hormuudkooda ah oo ku firfircoon shaqada uu hayo ayay maaragtay ayuu ahaa. Meelo badanna wuu kasoo maaragtay shaqeeyey oo xagga Addis Ababa buu tegey oo howlo maaragtay badan buu u tegey, tan xaggan maxaan ku idhahdaa to Samaara iyo deegaanka Canfarta dhowaan maxaabiistii laga soo daynayay ee Soomaaliyeed ee muddada afduubka loogu haystay deegaanka Canfarta, isaga iyo hogaanka nabadgelyada iyo ku-xigeenkiisa, adigu hay-adaha ammaanku oomayna kala hadhin oo maxaan ku idhahdaa to wuxuu ku jiray ama qayb ka ahaa wafdigaasi ayuu qayb ka ahaa. Shaksi marka shaqada uu qabanayo runtii ku ammaanan oo waxqabada oo maxaan ku idhahdaa to weliba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarna dadka maaragtay ay isku dhow yihiin ayuu ahaa. Laakiin baa taalla meesha Cali Samare Sigad gaashaanla sare weeyaan horta, ka tirsan ciidanka booliiska oo rasmi ah, oo darajadiisu waa rasmi. Darajooyinkan kale intooda rasmi maaha, moogta liu booliska iyo ma dhaafsiisana maxaan ku idhahdaa to.
Laakiin tiisu waa rasmi.
Ha, karamardha ma dhaafaan kuwa liu booliska. Dad maqasho waa maxaan ku dhaha waa generaal iyo waa kii kale iyo waa xaafadahay kula wareegeystaan mooyaane ma dhaafto maxaan ku idhahdaa dhagaxle ma gaadhaan. Marka
Isagu laakiin waa heer Addis Ababa.
Isaga iyo haa, waa booliiska dee rasmiga ah weeyaan, oo maxaan ku idhahdaa to waa darajadoodu waa sharci wey. Marka waa gaashaanla sare. Okay, gaashaanla sare Cali Samare Sigad ilo xoogaala yaan tan iyo xalayto markii isxisilaadiisu ay soo baxday yaan isku dayey isaga ilaa laba ka saddex goor baan Isku dayay inaan helo, way ii suuroobi weyday. Qolyo kale yaan marka xalayto adigu si yar maqalay oo aanan doonayn halkan inaan marka magacooda ka sheego, oo iyaga naftirkooda hay'adaha ammaanka qayb ka ah. Cali Samare Sigad iyo ninka la yidhaahdo Mustafe Maxamed Cumar bilihii ugu dambeeyey xidhiirkoodu ma fiicnayn. Sida la ii sheegay, ma aha waxaan anigu xaqiijinaya, ma aha. Sida la ii sheegay, Cali Samare Sigad wuxuu qayb ka ahaa raggii ama afgembigii ama mu'aamaradii loo maleegay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ee koox ka mid ah kuwii isaga ugu dhowaa ay qorsheeyeen ayaa la ii sheegay inuu qayb ka ahaa.
Ma tii hogaankii hore ku baxay nabadgelyada?
Iyo maxaan ku dhahay to haa.
Iyo brotocoolkii.
Iyo hogaan madaxii brotocoolka madaxweynaha iyo raggaasay xidhiidh lahaayeen. Cali Samare markii meel dhexe hawshu ay marayso ayuu marka Yuu fiilada yuu dib u istaagay oo uu ogaaday in xogtooda la ogaaday, yuu dib u istaagay.
fiilada kala baxay.
Raggii markii ay noqdeen hal dhumay iyo hal dhaan raacay, Cali shaqadiisiibuu sii watay. Cali marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar isna fiishtuu kala baxay oo wuu u aamusay, yan buu u galay. Sida la ii xaqiijiyey, muddo hadda aan fogeyn, qiyaastii bil laga joogo, ayuu Cali Samare Sigad wuxuu damcay inuu tago madaxtooyada, inuu galo, isagoo muddo dhowr bilood ah Aan tegin yuu damcay inuu galo.
aan tegin.
Waa loo diiday inuu galo. Markii loo diiday inuu galo, Cali waa xanaaqay. Koox dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka maaragtay aduu staff, koox dhalinyaro ah oo staff Booliis iyo liyu booliis aduu isugu jiro oo yar maaragtay qaab xaafadeed ahaan u samaysan yuu soo kaxaystay oo wuxuu soo aaday madaxtooyadii.
booliisa.
Meeshii iyada oo Cali Samarena leeyahay waa geli, ilaaladiina ay yidhaahdeen geli maysid, oo halkii qir iyo qir la kala taagan yahay, oo maxaan ku idhahdaa qoryaha maaragtay ninba uu qorigiisi diyaarsaday, yaa hoggaankan cusub ee nabadgelyadu yuu meeshii yimid.
Xuseen Qaasim.
Oo hahaa, oo xogtii loo sheegay. Halkaasaa marka Cali lagu soo celiyey.
Waa la soo celiyey.
Haa, oo la yidhi ordniyow danahaaga qabso, meeshan waxba kaama yaalaan. Iyadoo oo marka hawshaasi ay jirto ayaa hawl kale oo hadda ayna inagu ka hadlaynin oo maxaan ku idhahdaa yaa iyana dhacday. Dhacdadaasi ayaa marka haddana dambe yaa iyaduna marka waxay noqotay xoogaa mid yar tuhun hor leh yar keenta. Cali Samare marka howlgab buu ahaa bilihii ugu dambeeyey, oo yacni nin maaragtay shaqadii isaga iyo mas'uuliyiinta kale, Haa, ay sida maaragtay xawliga u wada qaban jireen, ay wada shaqaynayeen, ee ay isla socdeen, ee shaqo walba uu maaragtay isagu u ahaa hormuudka u ahaa, meesha waa laga saaray.
Awooddii laga rifay waa.
Gebi ahaanna madaxweynuhu wuxuu jaray xidhiidhkii kala dhexeeyey ee maxaanku idhahdaa to iyo wada shaqayneed yuu madaxweynuhu marka isna jaray. Hoggaanka nabadgelyadu naftirkiisu isna sidoo kale waxa weeyaan isna liifadda yuu u gaabiyey. Nooc marka yar wuxuu ahaa gooni socoda. Taasaa marka waxaa ugu biiray haddana in madaxtooyadii laga soo caydhiyey oo loo diiday. Haddana dhacdadan kale ee iyana dhacday, arrimahaas oo dhan markay isku tageen yaa tuhunkan iyo waxaan soo baxay. Sida marka la ii sheegayo xalayto, anigu isaga waan damcay inaan helo, laakiin kuma aanan guulaysanine, in wax xil aba uusan u haynin hay'adaha ammaanka yaa la ii sheegay, oo yani xilkii laga wuu ahaa awal hore taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida oo ahaa, weliba uu isagu ahaa ka koobaad oo uu ka horreeyey Taliyaha, haa.
taliyaha. Hadiya.
Soo ma garan?
Maxaad yar isaga ka fafag
Isagaa ka fagfag badnaa oo ka maaragtay dhan walba uga horreeyey. Okay, laakiin sida xalay marka la ii xaqiijinayo, yani muddo ku dhowaad adigu toddobaad ah wax xil ah yani ma uuna haynin, laakiin si rasmiya oo wareegta ah oo looga qaaday ma jirto. Laakiin isagana yani waa lagu wargeliyey xilkii in laga qaaday. Marka kii lagu bedeli lahaa in uu maaragtay qorshihiisu uu socday yaa markaa la iiga dhigay warka, laakiin ayna jirin yani iscasilaadan isagu uu sheegay nin xilkii laga qaaday oo 5 beri ka hor, maxaan ku idhahdaa to xilkii laga qaaday gebi ahaanna, maxaan ku idhahdaa to laga wareejiyey agabkii iyo maxaan ku idhahdaa to hawlihii uu hayay oo dhan, ee la yidhi inta aad maxaan ku idhahdaa to laga soo magacaabayo ninkii ku bedeli lahaa ama taliyihii ku bedeli lahaana, maxaan ku idhahdaa to halkaas ilaa amar dambe isa saar la yidhi yuu ahaa. Waa sida la iigu sheegaya aniga. Isna marka shalay buu caraabay marka uu soo qorayo waan iscasilay.
Waa magaalada maba joogin.
Dirdha buu joogaa.
Jigjiga ma joogo?
Jigjiga ma joogo.
Ma Addis Ababa u socdaa?
Hadee waa kulli saa umaan.
Mise Nairobi u soo socdaa?
Inuu Nairobi inoogu yimaadana waxba kuma aha.
Waay.
Dee waxaa la moogtahay Oo uu hawshiisii kale dib u bilowda, haa.
Uu sii bilaabay. Haye.
Marka inuu diri dhabadiisa iska joogo iyo halkiisa iska joogo oo xaafadiisa iyo carruurtiisa uu maxaan ku idhahdaa to uu aayar maamushana waxba kuma aha.
Mise xisbigiisii hore ku laabanaya?
Waa kolley isaga u taallaa.
Haye.
Waa waayaha dambe unbaa sheegi doona.
Haye.
Calaa ayati xaal, marka uu soo qorayo maxaan ku idhahdaa to waan iska casilay xilkii taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda deegaanka Soomaaliyeed.
Xilkii waan iska casilay.
Waxaa la ii sheegayaa markaasi in uu ku sugan yahay magaalada Diridhabe ee uusan jooginba. Maxaan ku idhahdaa to Jigjiga.
Hay. Gadaal wuxuu ka soo qoraa la yidhi waxaad samayn kartaan sameeye.
Haa, yani nin maaragtay dagaalamahaya isna lala dirirahaya camal yuu kolley u dhigay.
Hay. Yuu ahaa. Waay.
Marka dee qoladan deegaanka Soomaaliduna moogta dagaalkoodu maba dhamaadaba, hal habeena nabadgelyo kuma seexdaan.
Midba mid buu ku dhegan yahay.
Haa, iswada gaadahayaan oo midba mid buu jallaafaynaya oo midba mid maaragtay waxaa weeye habeen waxaa ka yaa ma dabeecadba ma ahaba.
Maxaa diiday hadday nabad ku wada noolaan? Hay. Shaqada ma soconaysa.
Dabeecadda, haa, haddee dabeecadda deegaanka Soomaalida ka jirta waxay tahay sideedaba inaan nabad lagu wada joogin.
Marka meeshii horumar iyo mashaariic badan la fuliyey iyo waxaa loo higsan lahaa
Haba ka yaabin. Waxaa lagama yaqaano meesha. Meesha markaad tagto waa waa un, haa, qaylaadda waxaa ka daran minjaxaabada iyo waa la iska wada hoosguuri oo habeen wasiirro dhan oo waxaa arkay subaxii laga hoosguuray.
waa la isu qayli. Meel cidlaa taagan.
Meel cidaa taagan Mustafa meeqa goor buu sigtay niyo maalintii adiga.
Hay.
Ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay baa laga yahay meesha Jigjiga. Waxaa weeye 12-ka habeenkaasoo dhan ninku wuxuu fadhiisanayaa 12 goobood buu fadhiisanayaa, halkan uu ka tegaya, xagguu tegayaa, haddana intuu ka tegaya meel kaluu tegaya, qolo kale oo shiraysa. Intii laguu shiri lahaa kolba shirarka waa inaad joogto, haddii kale waa laguu shiri. Marka isku daba wareeggaasa waxaa kuu muuqanaysa in maxaan ku idhaahdaa iska hoosguurkii iyo isminjaxaabintii in maaragtay dagaal adag uu kaga jiray meesha. Marka markii uu ka soo baxay dee meesha, ile rag waa is ogyahay moogtahay, wixii aad samayn lahaydeen waxba ha reebanina buuri, waxaad samayn kartaan sameeya, kaale aniga igu sameeya wixii aad samayn lahaydeen. Marka nin yar maaragtay faraci dila ku soo baxsaday camal soo badbaaday oo kale yuu u muuqdaa oo maaragtay dadkii isagu uu horey u xidhxidhay loogu geyn lahaa meesha. Marka muhiimaddaa waxay tahay in khilaafkan maaragtay to uu yahay kolley mid xilli hore soo bilowday ee aan uusan ahayn mid shalay iyo xalay iyo maxaan ku dhahay habeen hore midna bilowday uusan ahayn. Waxay dooniba ha noqotay adigu Cali Samare Sigad halkaasi waa saaxada waa wuu ka baxay, haa.
Wuu ka baxay. Waa.
Meesha kale uu ka buskicin doonana ishaan ku hayn doonaa, waan la socon doonaa.
Ishaan ku hayn doonaa.
Waa shaksi mug iyo miisaan ku dhexleh bulshada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City ee uu ka soo jeedo, weliba hormuud ah. Maxaan ku idhahdaa to sidoo kale ururkan ONLF-na isagana maxaan ku idhahdaa to xubin weyn ka ahaa.
Xubin weyn ka ahaa.
Maxaan ku idhahdaa dowlad
Laakiin markuu dowlad deegaanka boolis ka noqday miyuu uu ka baxay miya markaas?
maya, meel uu kaga baxay muuna sheegin, laakiin dee qasab mar haddiiba uu hay'adaha ammaanka uu galo siyaasadda uu ka madax banaanaanayaa.
Uu galay siyaasad waa ka madax banaanaan.
Qofku hadduu hay'adaha ammaanka galo, haa, hadduu rabo wuxuu geli BB buu geli, hadduu rabo ONLF buu geli, hadduu rabo isagaa urur samaysani meeshuu rabo la aado oo maxaan ku dhahay ila ururadan mogta waa lala wareegeystaa.
Marka hadda unbaa laga yaabaa inuu siyaasad dib ugu laabto. Hay, isaga xisbi yar samaysa
Isagaa samaysani, haa. So xisbiyada Jigjiga ka jira iyo maxaan ku dhahay kuwa Xamar ka jira waa isku mid. 40 xisbi waa ka jirta Jigjiga.
oo halal qofa.
Waa mid iyo haa, waa nin iyo boorsadii. Marka in isaga iyo boorsadiisu ay xisbi noqdaan wax diidahaya male.
Aad
Boordhigan qoladan maxaan ku dhahay doorashada Itoobiyana haddaabad u tagta meesha inta yara lacagtan baad iska bixin, markaba kusin horaad ka qaadan.
Warqadda way ku siinayaan. Aad baad umahadsantahay Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay iscasilaada taliye ku-xigeenkii booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cali Samir Rasigad, oo dabcan ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa booliska, islamarkaasina aadka ugu firfircoonaa howlaha ammaanka ee magaalada Jigjiga iyo weliba guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Inta aan ku joojina waan ogaan doonaa faahfaahinta wixii kolba ka soo kordha iscasilaadaasi ama xilka qaadadaasi Cali Samire Sigad, oo dabcan ila wareedyo dhanka dowlad deegaanka naga soo gaadhay ay sheegayaan in xilka laga qaaday ee isagu iscasilaadiisa ka horba xilka laga sii qaaday, isaguna uu sheegay xalay inuu xilkaasi si rasmi isaga casilay. Waxaa haatan la sheegayaa inuu ku sugan yahay magaalada Diridhaba ee ismaamulka Diridhaba, halkaasi oo dabcan uu qoraalada ka soo qorayay. Waan ogaan doonaa xaalku sida uu noqdo. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Jaamaco idinle nabadgeliyo.